Ka dhigtaan qarankan inaynu u simannahay. Haddaad bahasha cafis cafis guud ka soo baxsada ereyga cafis, waxaa loo arkayaa inaan anagu cafis ku joogo dambiilayaal nahay. Midnimada iyo walaalnimada iyo garowshiyaha wixii dhacay iyo iscalool xaarashada iyo midnimadeena iyo say hadda inoogu socoto bahasha aynu ku wadno. Waxaan leeyahay faanoona fari kama qodna, uguma horreeyin tiimkana uguma dambaynayaan. Waa iman doonaan saaxiibo ka badani. Dadka waa in loogu tegayo meeshooda. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, raasiyada ama abtiyaday, bahasha inoo weyneeyey say u weyn tahay markaan isla joogno, markay miidiyaha marayso. Ma xumidinoo dad fiican baa tihiin, laakiin soo dhaweynta saaxiibaday aan shaqo wadaagga ahayn, golahaygiina ka mid ah, soo dhaweyntooda waan soo dhaweynayaa xildhibaanada saaxiibadaya. Aniga kelmadoodu waa soo dhaweyn. Waxaan leeyahay faanoona fari kama qodna, uguma horreeyin tiimkana uguma dambaynayaan. Waa iman doonaan saaxiibo ka badani. Dadka waa in loogu tegayo meeshooda iyo gobolkooda iyo in kaxayn doonta calanka nabadda iyo calanka Somaliland qaadi doonta waanu anagu kacnahay. Waxaan rabaa waan ugu baaqayaa raasiyaday ama abtiyaday, bahasha inoo weyneeyey say u weyn tahay markaan isla joogno, markay miidiyaha marayso. Ma xumidinoo dad fiican baa tihiin, laakiinse waxaad ka dhigtaan qarankan inaynu u simannahay. Haddaad bahasha cafis cafis guud ka soo baxsada ereyga cafis, waxaa loo arkayaa inaan anagu cafis ku joogo dambiilayaal nahay. Midnimada iyo walaalnimada iyo garowshiyaha wixii dhacay iyo iscalool xaarashada iyo midnimadeena iyo say hadda inoogu socoto bahasha aynu ku wadno. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Meelaynaan magan ku ahayn, martina ku ahayn, xurgufi oolin, calool xumo oolin, cuqdadi oolin, la rabo Somaliland loo wada dhan yahay in la samaystaan buu kusoo dhaweynayaa. Saaxiibadayda kale oo soo socdana waxaan leeyahay hore usoo dheereeya, habsanina dalkiyo dadku waa nabad.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.